Michael Olise, ciyaaryahanka garabka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, waxaa la leeyahay guri cusub ayuu raadsanayaa. Marka ciwaankan dad badan waxay leeyihiin, halkee ayuu guri ka raadsanayaa? Magaalada Madrid. Ninka Real Madrid ayaa aada u xiiseynaysa. Weliba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu sidoo kale sheegay in Real Madrid ay xiise u qabaan laacibka lagu magacaabo Olise, kaasi oo garabka markaas sidoo kale bidix ka ciyaaro. Laakiin Olise waxaa la leeyahay wuxuu kusoo laaban doonaa magaalada Munich oo ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, waxaana halkaas uu ka raadsanayaa guri cusub marka uu sidoo kale dib ugu soo laabto guriga uu horey u lahaa jiray ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Jerome Boateng, ayuu la wareegi doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Olise. Marka sheekadii ahayd in Olise uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa lasoo afjaray. Weliba agaasimaha dhanka suuqa ee Bayern Munchen iyo madaxweynaha waxay isku raaceen in garabka lagu magacaabo Olise inuusan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ay ka ciyaarto garoonka Allianz Arena uusan meelna uga dhaqaaqi doonin. Xitaa waxay sheegeen in 400 ilaa iyo 500 milyan xitaa haddii loo soo bandhigay ciyaaraankan inuusan iibka ahayn. Waxyaabahii kale ugu yaabka badnaa ay dheheen waxaa kamid ah in Bayern Munchen keliya ciyaaryahan iyada ay soo iibsato ee ciyaaryahan aan laga iibsanin. Waa sababta keentay Real Madrid inay arrintan ka niijabaan. Haddana waxaa laleeyahay Michael Olise, ciyaaryahanka labada boos ciyaare ee diishka iyo sidoo kale garabka bidix, marka uu kusoo laabto magaalada Munich oo kooxdiisa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, wuxuu la wareegi doonaa guri cusub oo horey markaas sidoo kale u lahaa ciyaaryahankii hore xulka qaranka wadanka Germany iyo Bayern Munchen qeybta dambe difaaca kaga ciyaarayay, ninkii Lionel Messi, markaas sidoo kale lagu xasuusto weliba gamekiisii ugu dambeeyey ee jooka kirida ee lagu magacaabo Jerome Boateng ayuu markaasi la wareegi doonaa. Olise qudhiis wuxuu leeyahay, aniga Bayern Munchen oo ku faraxsanaa, meel uma socdo, maxaa yeele waxaan joogaa koox weyn, waxaan rajeyneynaa inaan ku guuleysano tartan walibo, ayuu sidoo kale leeyahay. Wuuna ka gaabsaday arrinta markaas ku aadan in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu markaas sidoo kale xiisaha ay u muujinayaan uu ka jawaabo. Laakiin ninka waxaa leeyahay heshiis aan dhammaad lahayn ayuu kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Allianz Arena ka ciyaarta ee Bayern Munchen markaas lagu magacaabo. Messi iyo Lamine Yamal ayaa ah labada ciyaartooy ee hadda ugu cadcad inay ku guuleystaan abaalmarinta FIFA Ballon d'Or, kaasi oo la guddoonsiiyo laacibka ugu wanaagsan ee dunida. Abaalmarintan ayaa indhaha lagu wada hayaa. Weliba waxaa la leeyahay waxa abaalmarintan la bixin doonaa El Clasico, oo markii abaalmarintan la bixinayo isbuuc kalena El Clasico la ciyaari doonaa. Marka haddii Yamal uu ku guuleysto Ballon d'Or, wuxuu geeni doonaa kulanka El Clasico ayuu kusoo bandhigi doonaa, maadaama lagu ciyaari doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Yamal waxaa aada ugu dhegan ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Andres Messi, kaasi oo la filayo in 9 Ballon d'Or inuu ku guuleysto. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in Lamine Yamal, maadaama sanadkii lasoo dhaafay kaalin labaad uu galay, sanadkaana markaas la siin doono. Maxaa yeelay Yamal waxaa laleeyahay isaga oo 19 jir ah ayuu koob walba ku guuleystay. Euro qaaday, La Liga qaaday, keliya hal kooba waarsan, waana UEFA Champions League. Koob walba uu ku guuleystay laleeyahay. Asaga oo 19 jir ah ayuu Lamine Yamal kubadda cagta ka qalin jibi rabaa. Yacni qalin jibis ahaan waxaa ula jeedaa markuu ciyaaraanka koob walba ku guuleysto, maxaa u dhiman? Wax u dhiman ma laha. Marka World Cupkiisi wuxuu ka dhigayaa in koobabka waaweyn uu qaaday, horyaalka La Ligaha wuu qaaday, sidoo kale tartankii Euro wuu qaaday, halka sanadkana uu ku guuleystay tartanka ugu xiisaha badan ee FIFA World Cupka ama koobka adduunka. Marka Lamine Yamal waxaa laleeyahay 55% asagaa hadda ku jira kaalinta koowaad inuu noqdo da'yarkii ugu horeeyey. Messi a ninkan ciriiri karaa laleeyahay. Haddii Yamal Ballon d'Or laga qaadayo, Messi ka qaadi karo. Messi kaalinta sidoo kale labaad fadhiyo, Mbappena isagana sidoo kale kama marnaan laleeyahay. Harry Kane iyo Olise iyo kuwan kale waxaa laleeyahay macquul ma naqanayso, inkastoo waxqabad fiican sanadkan ay sameeyeen. Haddana Faransa Football maalinba maalinta ka dambeysa waxay soo bandhigaan tirada codadka qofka hogaaminayo bandhigyada. Weliba horyaalka markuu bilaabdo, horyaalka La Ligaha wadanka Spain, hadda waxaa laleeyahay waxaa ka harsan 22 maalina ka harsan. Marka horyaalka markuu bilaabdo bandhigiisa, haddana waxaa laleeyahay haddii Yamal uu sii fiicnaado, wuxuu geli karaa tiro ka badan tiradu hadda markaas sidoo kale joogo. Marka wariyaasha falanqeeyaasha waxay taagan yihiin Lamine Yamal wuu u qalmaa inuu best player ku guuleysto, maadaama uu yahay ciyaaryahan xilciyaareedkan markaas sidoo kale ku guuleystay horyaalkii uu qaaday, Super Cup uu qaaday, koobka boqorka uu qaaday, sidoo kale wuxuu qaaday koob adduun ayuu sidoo kale ku guuleystay. Marka ninkan hadda 55% oo haystaa. Messi ayaa sidoo kale ku Kylian Mbappena asagana kama marno, maadaama uusan wax kooba ku guuleysan. Haddana waxaa leeyahay saddex top score ama Golden Boot ayuu sidoo kale ku guuleystay, koob adduun asagaa noqday gool dhaliyaha markaas sidoo kale ugu sareeya.